Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada face mask yar oo cajiib ah, dabiici ah, wax haba yaraatee aan dhibaataa kuu geysanahayn biidnillaah, faa'iido aad ka heshid mooyaane. Bismillaah. Face maskigan wuxuu ka kooban yahay nasha dhurra ama waxa loo yaqaano cornflower baa waxay igu jirtaa caagadaas. Marka iyadoo kartoonka ku jirtana waa tana, gabar ayaa iga soo codsatay oo tiraa, "Abaayo, cornflowerta ayaan u baahanay inaan arko si u eg tahay." Marka waxaan rajeynayaa walaashay iyo hablo kale oo iga soo codsadayba inay ka faa'iidaan. Cornflowerta waa taas, kartoonkaas ay makaan baad kasoo heli kartaa, siba carwooyinka ayaa lagu iibiyaa ama supermarketada aan ka wadaa. Iyo baynu u baahanahay bariiska shiidan, caanaha oo yogurtka ah, oo kuwa plain yogurtka ah oo aan wax lahayn, maxay tahay, nakha ama vanilla waxaas aan lahayn, iyo vitamin E oil ayaynu u baahanahay. Maasha Allah, face maskigan wuxuu u fiican yahay dadka wejigooda uu yahay ay leeyihiin madmadowga indhaha, madmadowga kale wejiga, maxaa la dhahaa, oo kalafka oo kale ama haaraha oo kale leh, wuu u fiican yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mask muddo badan aan isticmaalayay, aan anigu maxay tooday aan ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa walaalahay inay ka faa'iidaan idinkuna. Wuxuu ka kooban yahay hal qaando oo cornflowerta iyo hal qaando bariiska shiidan. Bariiskan cadaanka gurigaaga waad ku shiidan kartaa ama suuqaad kasoo shiidan kartaa. Anigu gurigayga waa ku shiito, waa ii yaalaa, laakiin kaas si fiican uma shiidmaayo, maadaama wejigaygu xasaasiyad lehna. Markaan mariyan sidaa ugu masaajeynayo, wuu maxay tahay, wuxuu ii keenaa cuncun, deedna waan ka dhaafay, jirka kale ayaan kaa u isticmaalaa. Kan waxaan kasoo shiitay meelaha lagu shiido waxyaalaha dabiiciga sida qamandiga iyo soorta lagu soo shiito, kaas ayaan kasoo shiitay. Maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsaday 5 dhibcood oo vitamin E oil. Vitamin E oil, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wejigaaga waxay siinaysaa qurux bay ka dhigaysaa, way cadaynaysaa, whitening aan caadi ahayn bay siinaysaa. Waa saliid adag oo asalkii weeyaan. Qofka asalka helaya vitamin E oilshan, hadaad iyadoo kaliya marsatid ayaa waxaad noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan la sheegi karin. Anigu muddo ayaabaan isticmaali jiray kaligeed, wejigayguna wuxuu noqday, maxaa kaa gala, maasha Allah, uu ku qurux batay. Haddaad helaysin iyadoo asala way fiicanta, iyadoo aan asal ahayn baa jirta, laakiin markay asalka tahay ayaa aad iyo aad u fiican tahay. Iyo waxaan ku daraynaa hal qaando oo yogurtka, caano yogurtka oo fadhiya. Haddaad u baahantahay waxaad waxyaalihii kale aad rabtid oo dhan waad ku siyaadsan kartaa, laakiin anigu intan ayaan ku ekeysiiyey. Insha Allah waa inoo soo gelinayaa face maskyo badan oon isticmaalo haddii Ilaah haweyne awoodda u qadaro, biidni Illaahi albaari. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaando oo biyo ah. Maasha Allah, intaas ayaan si fiican isu soo dhexgelinayaa. Haddaad rabtid saliid baad ku darsan kartaa hadda, haddaad rabtid. Anu gadaa saliid hadda kuma darayo, saliidda gadaal ayaan ka isticmaali doonaa haddii Allah weyn oranayo, insha Allah. Intaas ayaad si fiican isu soo dhexgelinaysaa. Haddaad face maskigan muddo isticmaasho, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan, waayo ma ahan waxaad mar isticmaalaysid oo markiiba kaa kaxaynaya. Daawada baad aragteen la isku cadeeya waxay u baahan tahay muddo, soo maahan? Ta ugu khatarsani one week ayay qaadataa, bacdeen haddana waxaad arkaysaa hadhow talo iyadoo kaa daba imaaday. Marka waxan waa dabiici, iska marso, ha u arkin, ha u isticmaalin deg deg kuu cadayso. Cadaantu muhiim maahan, muhiim ah inuu jirkaagu nadiif ahaado, moisturizing uu helo. Maasha Allah, dadka Soomaalida hadday nahay, wallaahi waxaan leenahay skin cajiib ah, qurux badan, ma fahantay? Marka cadaanan in la raadiyo maahan, waa in bas ood saad u nadaafad jirkaaga u nadaafisid, moisturizing u samaysid, ama aad maxay tooday waxyaalo dabiici aad isku qurxin kartaa jira. Quruxda lama diidayo, waa la isqurxiyaa, laakiin ta oo Ilaahina kaaga caroonayo, naftaadana dhibaatada u keenayso ayaa daran. Marka waxaan oran lahaa hablaha Soomaaliyeed, waxyaalaha gurigooda yaaliyo jikadooda ha isticmaalaan. Dadkan daawooyinka soo sameynayaaba waxyaalahan oo kale ka sameeyaan, kiimikay ku daraayeen. Markaas adoo iyadoo bilaa kiimika meed isticmaashid markaas ood samaysatid. Waxaan rajeynayaa hablaha iyaga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaan, insha Allah, oo intii daawo isticmaasha iska daayaan dhihi lahaa. Daawada waxay faa'iido aakhiri adduunkaba leedahay ma jirto.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Face maskigeena waa inoo diyaar. Waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa face maskigii, ama xitaa gacmaha waad marsanaysaa. Anu gacmaha iyo wejiga iyo qoorta meel walba waan mariyaa. Meel quraata ma loogu talagalin, wixii wejiga uu ka helayo gacmuhuna way ka helayaan, soomaan? Maasha Allah. Markaas saas ayaan u marinayaa wejiga. Markaas si khafiif ayaad wejiga ugu daliigaysaa oo xarakaad daa'iriya. Markaad soo bilaabaysidna wejiga qoortaad kasoo bilaabaysaa, kor kor ayaad u marinaysaa. Maasha Allah. Saas markaad ugu soo dhameyso waad ku daliigaysaa adiga. Daliig oo xoog maahan, soo maqaarka kaaga fiiqmin, tartiib aayar xarakaad daa'iriya, masaaj yar ayaad u sameynaysaa adoo. Masaajkaas muxuu yeelayaa? Wixii wasakh oo dhan wejiga ayuu ama dead skinka oo kale walaana bini aadanka habeenkii markaan saaxano xitaa waxay naga daata, soo maaha? Dead skin bay naga daata. Skinkeena waa maalin walba uu isqashin saaraa, is nadiifiyaa, soo maahan? Saasoo kale wejiga waxay u sameynaysaa taqshiir wax la dhahay u sameynaysaa, ama way maxay si dabiici ah ayay jirka dhintay, maqaarka dhintay uu kaaga nadiifinaysaa. Marka sidaa maxay tooday ugu masaajaysid muddo ayaa waad ku dhaafaysaa, ilaa ugu badnaan waxaad ku dhaafaysaa 30 daqiiqo, 25 daqiiqo. Meesha ugu fiicanta in la iskaga dhaqana waa 15 ilaa 20. Maasha Allah, saas ayay ugu soo qalashay. Less than 20 minutes ayuu igu yaalay, wax ka yar. Maasha Allah. Saa markay kuugu soo qalasho, markii uu qalali ogyahay ayaa waxaad sameynaysaa, waad iska soo dhaqaysaa. Si fiican markaad iskaga soo dhaqdo ayaa waxaad sameynaysaa daba tartiib baad u sameynaysaa, ama qoyaan waxbaad marinaysaa, cream ayaad marinaysaa. Maasha Allah, waxaan isticmaalaa creamkaas ayaan isticmaalaa. Waad arkaysiin, waxa weeye coco ayaa la dhahaa, coco cream. Wuxuu leeyahay softness, wuxuu kaaga dhigayaa gacmaha iyo lugahaba soft ayuu ka dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa smoothie. Wuxuu leeyahay vitamin E ayuu leeyahay, vitamina ayaa ku jira, waana organic, wax oo haba yaraatee ma lahan istinaaci ah. Maasha Allah, waa kareemada ugu fiican. Waxaad sameynaysaa gacmaha markaad marisid waad isticmaalaysaa kareemkaasaad marsanaysaa, ama ay kareem aad haysatid, lotion hadduu yahay, saliidda xitaa wejiga marinaysid sidoo kale aad marsan kartaa. Yacni waxyaalo caadi waxaad isticmaashid adigu, waxyaalaha oo kiimikada ku jirto un iska dhaaf, ayaad gacmahaaga ku qoynaysaa. Waad arkaysin kareemkan, maasha Allah, qurux uu kaa dhigayaa. Kareemkaas gacmaha markaan marsado, kaas wejiga ma marsan kari. Anigu badanka kareemada wejiga ma marsadi, kareem baa laga yaabaa inaan marsado. Maxay tooday, waxaan marsanaya hadda wejiga wax markaan ka dhaqo face maskiga, wax biyo kagama soo dhaqaayo face wash ah. Markaan caadi biyo caadi ugu dhaqo ayaa waxaan sameynaya saliidda oo coconut oil organic weeyaan, oo aad guriga ku samaysan kartid. Aan u samaystay, insha Allah anoo sameynayana waa inoo soo gelin haddii Ilaahay ka dhigo. Taas ayaad isticmaalaysaa wejigaaga markaan anugu imika iska dhaqa, taasaa marsanaya, kaasaad dab ku siinaysaa haddana si uu qooyo. Muddo markay kugu taalo ayaad soo qubaysan rabto ayaad iyadana iska soo dhaqaysaa. Waad maxay taday face wash yar ama saabuun waxaad isticmaashid oon xumbo badan lahayn ayaad isticmaalaysaa, waad iska soo dhaqaysaa. Maasha Allah, maalinta maalinteeda ku xigtaad marsanaysaa. Haddaad doonto waad kala bedelan kartaa face maskyo kale. Insha Allah waa inoo soo wadaa. Haddii aad ka heshaan, please like, comment iyo share, subscribe na noo sameeya.